Salaan kadib, Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala, mar walbana mudan inaan ammaanno, u mahad celinno. Allahayna soo waafajiyey maantay taariikhdu tahay 20-ka bisha lixaad 2023 inaan maanta inagu soo gabagabeeyo shirkii nabadda ee ka socday gobolka Togdheer xaruntiisa Burco. In Ilaahay maanta inagoo nabadgelyo qabna, caafimaad qabna, maanta halkan aan ku soo gabagabayno. Waxaan u mahad celinayaa
Allaha kadib mahaddiisa shirguddoonka ay hogaaminayaan salaadiinta guud ay wasiirada
saddexda wasiir ee nala jooga, xildhibaanada golaha baarlamaanka, guurtida deegaanka degmada Burco iyo dhammaan ergadii labada daraf ee runtii sidii hagar la'aanta lahayd, ee xilkasnimada lahayd, ee ehelnimada lahayd runtii uga shaqaynaysay muddada labada biloodana u fadhiday degmada Burco. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Sidii aad noogu dadaasheen oo aad noogu soo gurmateenna Ilaahay ha idinka farxiyo. Runtii farxad gaara ayay noo tahay maanta haddaan nahay gobolka Togdheer mas-uuliyiintiisa iyo degmada. Waxaana Ilaahay ka baryayaa farxaddaas Ilaahay inuu noogu sii wado. Inteena maanta hawsha halka loogu dhameeyeyna innagoonbay suran sidii wanaagsaneed aynu wada shaqayn jirnay ee walaaltinimada lahayd, ee dowladnimada lahayd, ee ehelnimada lahayd ayaynu u wada shaqayn doonaa. Waxaan rajaynayaa biidni Illaahi alkariim maanta halkan waxa ka soo baxa ee shirguddoonka, haddii Ilaahay idmo iyo xukuumaddu inoo yeeliyaan, inay noqon doonto waxaynu ku faraxno dhammaanteen gobolka Togdheer. Waxaan rajaynayaa ka mas-uuliyiin ahaan inaan haddii Ilaahay idmo furin doono go'aanadaa ka soo baxa ee khayrka qaba ee danteenna mid adduunya mid aakhiraba inoo xambaarsan inaanu fulinno oo aanu diyaar u nahay, insha Allahu tacaala, ayaan anagu ballan qaadaynaa. Adduunka waxaway dhacaan oo waxay tahay daaru imtixaan baynu joognaa, laakiin waxa ay ku dhammaadaan ayaa la eegaa. Maanta waxaynu ku dhammaadeen wax khayr. Waxaan rajaynayaa biidnillaahi alkariim shuushkii inuu ina ka baxay, halkanna maanta ay ka soo bixi doonaan go'aamo wax ku oola.